Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey oo idinkaga imaanaya page-ka gaarka ee weriye Santaag Daahir. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo naga mid noqo. Haddii aad horey noola sii joogtayna, waad ku mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayna la joogaada ee muuqaalka like saar, aragtidaadana nagula wadaag qaybta commentiga. Haddaba maxaa cusub? Laamaha amniga ee gobolka Bari ee deegaanada Puntland ayaa shaaciyey in ay gacanta kusoo dhigeen sideed xubnood oo lix ka mid a ajaanib ay yihiin, kuwaas oo la shaqaynayay nin habeen hore laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ay ku dhex toogteen gudaha magaalada, xilli uu miino iyo sidoo kaleeto qaraxyo uu ku rakibahayay goobo kamida gudaha magaalada ama ku yaalla dhahan ee magaalada, goobo ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Laamaha amnigu waxay sidoo kaleeto sheegeen in sideedan xubnood ay la shaqaynayeen oo ay ahaayeen group isku xidhan ninkii habeen hore lagu toogtay. Waxay dhanka kaleeto xuseen in 100 qof ay gacanta ku hayaan, baaritaanana ay ku socdaan. Howlgalka ciribtirka ee Puntland ay kooxda khawaarijta kula jirto ayaa meel walba ka bilowday, iyadoo laamaha amnigu magaalooyinka ay baaritaano xoogan ku wadaan, islamarkaana la doonayo in magaalo ilaa iyo miyi ilaa dhulka buurahee dagaalku uu ka socdo laga ciribtiro kooxda khawaarijta. Sidaan wada ogsoonnahayba, asbuucyadii ugu dambeeyeyba Puntland dagaalo xoogan ayay kula jirtay kooxda Daacish ee ku dhuumalaysanaya buuraleyda gobolka Bari, taas oo markaasi shaki gelisay in qaybo kamida kooxahaasi ay kusoo dhuuman karaan gudaha magaalada ama kuwo la shaqaynayeyba ay kusii sugan yihiin gudaha magaalada. Guulo waaweyn ayay ciidamadu gaadheen howlgallada kala duwan ee ka socda buuraleyda gobolka Bari iyo sidoo kaleeto magaalooyinka gobolka Bari ka tirsan, oo weliba ay ugu horeyso magaalo ganacsiyeedka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guulaha taariikhiga ciidamadu ay gaadheen ayaana muuqaalka qodobkiisa ugu horeeya aynu ku qaadaan dhigi doonaa hadduu Allayno. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalka Midowda Africa ee la dagaalanka khawaarijta Soomaaliya ku sugan. Maxay ka dhaheen dagaalkan guulaha waaweyn Puntland ay ka gaadhay? Maxaa taageero laga hayaa? Sidee ayay dagaalkani u arkaan? Ma ka hadleen? Iyadana waan faahfaahin doonaa hadduu Allayno. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne ciidanka Puntland, gaar ahaan laamaha amniga ee ku sugan magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee gobolka Bari, ayaa shaaca ka qaaday in ay sideed xubnood ay soo qabteen 24kii saac ee ugu dambeeyey. Sideeddaasi xubnood lix ka mida waa ajaanib. Sideeduba waxay la shaqaynayeen ninkii habeen hore laamaha amnigu ay ku toogteen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli uu qaraxyo iyo miinooyin uu ku xidhahayay aagga hoteelka weyn ee dabaqee Nakhiil, oo ah aag bulsho badani ay ku nooshahay, uuna doonayay in bulshadaasi reer Puntland uu ku dhibaateeyo. Laamaha amnigu waxay sheegeen sideeddaasi inay ninka la shaqaynayeen, lix ka mid a ajaanib yihiin, labana ay Soomaali yihiin, halka kuwo kalena lagu daba jiro. Waxay sidoo kaleeto laamaha amnigu ay sheegeen in 100 qof ay gacanta kusoo dhigeen howlgalladii ugu dambeeyey magaalooyinka ay ka sameeyeen, 100-kaana baaritaano ay ku socdaan oo jeelasha ay ku jiraan. Howlgalkan marka ciribtirka ee buuraleyda gobolka Bari magaalooyinkana waa ka socdaa, oo guud ahaan magaalooyinka gobolka Bari oo dhan uu ka kooban yahay howlgallo ayay laamaha amnigu ka wadaan lagu ciribtirahayo, lagu qabanayo kooxaha buuraha ku jira, dadkii u adeegayey, magaalada u joogay, la shaqaynayey iyo kuwa buuraha ka soo cararay ee magaalada soo galayba, hadday Soomaali noqdaan iyo hadday ajaanib noqdaanba. Walow dadkan ajaanib ay u badan yihiin buurahan ka dagaalamaya, kuwan Soomaalidaana dee ay naftikooda way jiraan oo kuwa lagu shaqaysanaya. De qofkan ajanabiga dhulkan ma yaqaano oo dadkan ma yaqaano, cidda u adeegaysa, wax u fudaydinaysa ee hor wada ee gacanta ku haysa waa Soomaali dhammaantood. Marka laamaha amnigu dabagallo iyo baaritaano iyo howlgallo isdaba jooga ayay ku wadaan. Dhinacii buurahana dagaal baa kaga socda, dhinacii magaaladana baaritaana kaga socda oo lagu soo qaqabanayo. Laamaha amnigu waxay sidoo kaleeto digniin ay siiyeen ajaanibta soo gelaysa Puntland ee sharci darrada kusoo gelaysa. Waxaa sidoo kaleeto awaamir la siiyey shacabka iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta, oo weliba shirkadaha isgaarsiinta waxaa loogu baaqay inaysan ka simikaar aysan siin karin nin qof ajanabi ah oo aan dhalasho iyo basaboor midna wadanin, oo sharcigiisu uusan caddayn, oo sifo sharciga aan Puntland aan kusoo gelin. Ciddii siisana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Dhinaca shacabka waxaa loogu baaqay inaysan guryaha laga kiraynin iyada oo aan laamaha amniga lasoo wargelinin, sharcigiisa la hubinin, waxa uu ku degayiyo waxa uu hayana aan la xaqiijinin, inaan guri laga kirayn karin. Marka howlgalku si ballaadhan xigmadaysan yay u wadaan laamaha amniga oo dhinacyo kala duwana.
Dhinac walba ayaa la rabaa in laga go'doomiyo. Dhinaca kaleeto, dagaaladii buuraha gobolka Bari iyadana weli waa socdaan. Maanta howlgallo xoogan ayay ciidamadu ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Qandala oo dhacda dhul buuraley ah, togag ah, dhibaato badan shacabku ay ku hayeen kooxahan khawaarijta oo ay saldhigyo ku lahaayeen dhulka ay duulaanka kasoo sameynayeen ee ay dhibaatada ka wadeen. Guddoomiyaha degmada Qandala oo guutooyin ciidamada Puntland ka tirsan horkacaya ayaa maanta waxa uu kormeer ku sameeyey, weliba howlgallo xoogan uu ka sameeyey toga weyn ee markaasi ku hareereysa ama ku yaala duleedka degmada Qandala. Marka howlgalladu way socdaan. Qandala ma sameeha, buuraha dhan ee Calmiskaad ilaa Calmadow, dhulkaasoo dhan bay howlgalladu ay ka socdaan. Howlgallo marka saf ballaarana ayay ciidamada Puntland ay wadaan oo kooxda lagaga sifaynayo deegaanadaasi. 24-kii saac ee ugu dambeeyey deegaano tiro badan ayay ciidamada Puntland ay qabteen. In ka badan 30 ajaaniba ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dileen oo dagaalyahanada argagixisada khawaarijta ee Daacish laga dilay. Howlgalladana weli waa socdaan, guuluhuna si isdaba joogay ciidamadu u gaadhayaan. Marka waynu eegi doonaa howlgalku si habsamilu u socdaa. Puntland ciidamadeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeeduna waa ka midaysan yihiin si howlgalkaasi u midho dhali lahaa oo kooxahaasi muddo kooban lagu soo afjari lahaa. Guulaysta ayaan leenahay. Dhinacan kaleeto, dowladda federaalka iyo ciidamadan faraha badan ee Africa ka kala yimid ee nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, la dagaalanka khawaarijta u jooga, xoreynta khawaarijta u jooga, waa sida ay u joogaan ya way u joogaan, way u joogaan, laakiin waxay qabteen waa baab kale. Sidee ayay u arkaan howlgalkan Puntland ay ka wado buuraleyda gobolka Bari ee guulahaad aragtay lagu soo bandhigay, ee weliba guulaba sameehee xataa caddaankii iyo wariyaashii caddaanka ahaa ilaa iyo shalay ay kusii qulqulahayeen? Warsama Media ayaa idinkula wadaagay muuqaalo wariyaal caddaana oo ka socda haayado iyo tiifiyo waaweyn oo markaasi iyagu u kurgalaya guulaha Puntland ay gaadhay, godadka la yaab kale ee kooxda laga caydhsaday, laga qabsaday, dhulkan buuraha Puntland keliya ay ku dagaalamayso, sida guulaha loo keenay dadka waxa weye kooxdan ajaanibta ee adduunka daafihiisa kasoo shaqo tagtay ee shacabka dhibaateynaysay. Marka dowladdii federaalka ahayd ee dhulkan federaal baan ka nahay oo annaga dowlad u alahayd ee waxa weye iyo ciidankii 100,000 ku dhawaaye AMISOM, sidee ayay u arkaan? Miyay ka hadleen? Ilaa iyo hadda taageero lagama hayo, oo ka hadal lagama hayo, oo gubaabin lagama hayo, oo dhiirigelin lagama hayo, oo waxqabad lagama hayo. Waa ayaan daro, waa musiibo inteeda la eg weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xumaynaya arrimaha khilaafka siyaasadeed ee Deni kala dhexeeya ayaa AMISOM yidhi: Ma kama hadli kartaan oo ma qaban kartaan oo ma caawin kartaan oo ma garab istaagi kartaan. Ilaa AMISOM Kismaayo iyo Jabuuti, andhaha ii sheeg meesha la yidhaha Garawo, waa iskugu mid, iyo Dhuusamareeb iyo Jawhar iyagu waa iskugu mid. Waa wadan waxa weye waa ciidamo imaaday, mishaar bayna ku qaataan. Haddayse xataa ciidan geyn karin, waxay geyn karaan daawada, oo waxay geyn karaan rasaasta, oo waxay geyn karaan hubka loogu talagalay in khawaarijta lagula dagaalamo. Waay ay u geyn waayeen? Dowladda federaalka yaa rakaysay. Xasan baa rakeeyey. Xasan baa yidhi: ma geyn kartaan, lama macaamili kartaan, Puntland lama hadli kartaan, uma tegi kartaan, ma weydiin kartaan, ma bogaadin kartaan, ma gubaabin kartaan. Waa ayaandaro inteeda leeg wey. Dagaalka Puntland dhowrka asbuuc ay ku jirto Xasan kama hadlin, hal maalin kamuud hadlin, hal maalin ma waxa weye ma xataa guusha Puntland ay gaadhi waa hambalyaynaynaa ma dhihin. Xamsa ishayn waaye oo xoogaa qabiil ahaan iyo waxay qaaday oo wuxuu yidhi ciidamada Puntland, wuxuu yidhi may ciidamada dhulkooda difaacanaya buuraha gobolka Bari dagaalka kaga jira, isagoo Puntland ka cararaya hadalka Puntland oo Xasan ku raaligelinaya. Waa ayaandaro inteeda leeg. Haddii berito marka la kala tago oo Puntland ay tidhahdo dowlad madax bannaan baan ahay, hadhow Soomaali waxay dhihi: maxaad u goolgoynaysaan? Daarood baa dadka kala gogoynaya, Daarood baa dadka dhuminaya, dadka dalkeena kala jaraya. Waxaa loo baahan yahay inay Puntland hadasho oo Hirshabeelle hadasho oo dowladda federaalka hadasho oo Xasan hadlo. Hadday hadli waayaan madaxda soo maaha inay madaxdii kaba soo qaad Madaxweyne Xasan Dani buu ku xumeeyey. Waa inay hadlaan ganacsatadii Hawiye, waa inay hadlaan odayaashii Hawiye, waa inay hadlaan siyaasiyiinta Hawiye, waa inay hadlaan dadka haldoorkii Hawiye ay hadlaan, ilaa iyagaa dalka madaxweyne hadda kee oy dhahaan: waan ka xunay madaxweynaha inuu ka hadli waayo arrintaa, waan ka xunay ay dhahaan inay waxa weeye Deni la dagaalka Puntland keliya ay ku jirta, khawaarijta caalamiga ay kula jirto, inay waxa weeye laga hadli waayo. Waa inay dhahaan weye. Haddii la rabo dalkii inuu isku xidhnaado oo dadkii wax wada lahaadaan Oo dowlad la wada leeyahay noqoto, oo waxa weye hadhow la isqabto, oo qofka waa inay waxa weye maanta Puntland taageeray u baahan tahay. Dadaal bay muujisay, shacabkii iyo dowladdu waa isku tashadeen, waa dhaqaaqeen. Dad baa waxay lahaayeen meel ma gaari doonaan, meel bay gaadheen, guulay dhaliyeen. In laga fadhiya marka laga aamuso maaha. Ilaa marka hore rag baa u haysteen, prank bay u haysteen. Hadda prank maaha. Godadkii baa laydin soo bandhigay, buurihii baa laydin soo bandhigay, saldhigyadii baa laydin soo bandhigay, maxaabiistii baa lasoo bandhigay, kuwii waxa weeye la dilay baa lasoo bandhigay, dhulka la qabtay iyo intuu leeyaha lasoo bandhigay, maqal iyo muuqaala la duubay, droonkii lagu weerarayay, miinooyinkii baa lasoo bandhigay, khasaaraha Puntland gaadhiya, taliyaashii dhintay baad aragteen. Howlgalkiina weli waa socdaa, wariyaasha caalamigahabaa meeshii tegay. Maxaa laynaga rabaa marka? In la bulshada Soomaaliyeed dagaalkaas aan la siyaasadaynin oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan budan u yahay laga hadlaa loo baahan yahay. Hadday odayaashii Hawiye ay aamuseen, oo siyaasiyiintii Hawiye aamuseen, oo waxa weeye ganacsatadii Hawiye aamuseen, oo culimaudiinka Hawiye aamuseen, oo laga wada aamusay, micnaheedu maxay tahay? Xasan bay ku aragti yihiin, dagaalka Puntland ay ku jirtay diidan yihiin, khawaarijta in la xoreeyay diidan yihiin, garab baad khawaarijta u tihiin. Xaqiiqadu waa sidaa. Marka shacabka reer Puntland waa isku tashadeen iyo dowladdoodaba, dagaalla waa ku jiraan, wayna wadayaan, joojina ma hayaan. Laakiin tantii lagu kala aamusayey ama lagu kala aragti duwanaanayey ama lagu kala waxa weeye waxaynayey ma aha tii la siyaasadaynayay ma aha. Shalay markii dowladda federaalku ay dagaalka kula jirtay khawaarijtii Aadan Yabaal iyo Ruun Nirgood iyo dhulkan Shabeellada Dhexe ay kula dagaalamayso ee qadha lagu hayay, ee waxa weeye gobolka Galguduud iyo Xagareere iyo Ceelbaraf iyo ilaa iyo gobolka Galguduud degmooyinkiisa, waxaan ka wadaa Xagadheere iyo Ceeldheer iyo dhulka laga dagaalamayay, wariyaasha Daarood, warbaahinta Daarood, siyaasiyiinta Daarood, madaxda Daarood, cid walba oo Soomaaliya dagaalkaas bay guba waxa weye garab taagnaayeen ciidamada dowladda lagu taageersanaa. Maalin walba halkan aan usoo fadhinay anagu oo aan lahayn waxaa weeye guulaysta, horay u socda, Xasanow guul baad gaadhay, waad fiican tahay, sidii lagu filaya maaha, sidii la moodaya maaha, horay u soco ayaan lahayn. Waay idinka Hawiyow horay u soco layniga lahay, xataa horay u socodina xataa ma la siyaasadeeyey. Xasan baad ku aragti noqoteen, ayaan darro inteeda leeg weye. War dalkan waxaa dantiisu ay ku jirtaa oo ummadda Soomaaliyeed danteedu ay ku jirtaa midnimada iyo wadajirka in laga shaqeeyo, oo cadowgan ummadda Soomaaliyeed baabiiyey ee weliba meesha ugu badane u baabiiyey waa koonfurta, waa magaalada Muqdisho Hawiyu baabiiye, in waxa weeye layska kaashado ayay danta iyo danta dalka iyo dadka dantiisaba ay ku jirtaa. Aan ka wada shaqeyno taasaa dan inoo ah. Wixii siyaasadoon isku hayno weligeed baa la isku hayn jiray, ilaa iyo Siyaad Barraa la isku hayay. Siyaasaddu dhibaato ma keenayso. In la kala aragti duwanaado oo siyaasadda lagu kala aragti duwanaadaye wax cilada ma keenayso, ceebna maaha, adduunka dhan baa lagu kala aragti duwan yahay. Laakiin in dagaal argagixisa lagu jiro lagu kala aragti duwanaadaye waa khalad, waa ceeb, waa waxa weeye waa arrin bulshada Soomaaliyeed kala geyn karta weye. Waxaan leeyahay marka cid walba muuqaalkan u gaadho, muuqaalka horta fogeeyo, meel dheer ka tuura, hana la gaarsiiyo, guruubyada ha loogu tuuro. Nimankaa Hawiye hadduu Xasan xumaaday ha la xumaanina. Dagaalkaa shirar qabta, magaalada Muqdisho ku qabta, nabadoonnadu ha hadlaan, ganacsatadu ha hadasho, aqoon-yahanku ha hadlo, ha la cambaareeyo Xasan naftigiisa. Sababta dowladda federaalku taageeradii looga baahna ay u bixin laadahay, sababta ay dagaalka u garab istaagi laadahay, sababta ay Puntland u gubaabin laadahay, sababta ay ugu dhiirin laadahay inay tirahdo Puntland guul bay gaadhay, sababta ay daawooyin xataa u geyn laadahay, sababta ay dhaqaalihii u fasixi laadahay, mashaariicii u fasixi laadahay, arrintaa ha lagu cambaareeyo dowladda.